بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 25aad ee suurat Alxaaqa. Rabbi wuxuu yidhi: wa amaa man, duulka ama cidda, uutiya laga siiyo, kitaabahu kitaabkiisii maalinta qiyaama laga siiyo, bishimaalihi bidixdiisa oo bidixda ku qaata, fa yaquulu wuxuu odhan marka uu arka waxaa ku qoran: yaa laytanii, cakudayde, lam uutala imaba siiyeen ah, kitaabii kitaabkayga, kitaabiya, walam adri maba ogaadeena, maa waxa ay tahay, xisaabiya xisaabtaydu, yaa laytahaa shallaytadeede, kaanad may ahaato, alqaadiyata midda goysa nolosha. Geerida aan dhintay may sidaa noqoto, geeri aan nolol ka dambaynin oo noloshii saa ku goysa, ma waxay u noqon weyday geeridaan soo dhintay. Maa aqnaa ma uusan ka deeqin, cannii xaggayga muusan igaga filaanin, maaliya maalkaygii waxba igama filaanin oo muusan i deeqin, ima anficin. Halaka waxaa iga halaagsamay sidoo kaleeto oon waayey, cannii xaggayga, sultaaniya awooddaydii, wixii aan tabar lahaa adduunyada iyadana waxba ima tirin, ama wixii aan xujo moodayay ee adduunyada markaa joogaan xujaysanhayay inta waxba ima qabanin. Waxaynu soo wadnay suurat Alxaaqa, waa iyadii ina qaaday oo qiyaamadii ina geysay oo dadkii oo la xisaabayo oo loo kala maray sida camalkoodu adduunyada soo ahaan jireen. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raadi ka noqday adduunyadana wuxuu Rabbi kaga raadi noqon lahaa soo qabtay, waynu soo qaadanay, iyagoo kitaabkoodii midig ka qaatay, ku faraxsan, kitaabkayga iyo akhriya leh, nolol ay raadi ka yihiin iyo janno sarraysa ay ku raaxaysanhayaan oo loo tahniyeynayo, kuluu washrabuu haniyan bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Qur-aanka marka sunnada Alle fil Qur'aan waxaa ka mid ah haddii gurub la sheego, gurubka kasoo horjeeda in la sheego. Hadda darsigeena marka waa kuwii kale oo magacood bahay oo kitaabka bixi ka qaatay oo naarta loo diray. Meesha waxaa inoo qoran intaan weli naartii la geynin, maxkamad markay dhammaato maxkamadda natiijadeeda la sheegaa. Natiijadii maxkamaddii Alle yay ogaadeen. Natiijadii marka qoraal baa lagu siiyey, qoraal ahaan baa loogu dhiibayaa. Marka loo dhiibayo bidixday ka qaadanayaan. Waraa'a dahri ba suuratan Inshiqaaq u tegi doonaa. Bidixda oo dhinaca damba lugtiisa, gacantiisa, gacantan inay inaga xagga hore ay nagaga taallo, Ilaah ay nagaga sameey. Markay aakhiro la tago, ahlunaarka gacantooda xagga dambe usii jeedaa, xagga dambaa laga siinaya, bidixdii oo xagga dambe ah. Gacantii waa ihaanay weeye, waa la fool xumaynayaa. Bidixda laga siinaya, gacantii weliba xagga dambe jirta. Markaasuu aqrinaya. Markuu aqriyo ee waxa ku qornaado uu ogaado, yuu calaacal bilaabayaa. Wuxuu odhan: yaa laytanii lam uuta kitaabiya, cakudayda eh haddiiba aan la isiiyeen kitaabkaygan. Naarta aad, weligaana naar baad joogaysa, aad ku waaraysaa, khaalidan fiiha baa ugu qoran, naar baad aadaysaa, weligaana waad joogaysaa. Markaasuu odhanaya: haddii inaan ogaadeenba, inaan ogaadeenba oon akhriyin baa ii fiicnay natiijada waxaan balaayadan meesha igu qoran, haddaan kitaabkan layba siiyeen oo xisaabtaydu waxay tahay inaan ogaado. Marka xisaabtii markay lawaa la xisaabtay, maxkamad baa la qaaday, camalkayga aan sameeyey natiijadiisa naarta kolkii la xisaabiyey inaanan ogaadeenba, haddaan ogaadeenba yaa ii dhaantay. Wuxuu odhanayaa: geeridii aan soo dhintay, kolkaan dhintay adduunyada joogay een dhintay, ilaa hadduu soo noolaaday mar labaade, geeridaasi hadday ahaan lahayd geeri nolosha dhammayso oon noolali ka dambayn oo markaan dhinto aana dib u soo noolaanin, taasaa ii fiicnaan lahayd. Lagama yeelayo. Yaa laytahaa, damiirka waxaa loo celinayaa.
Yaa laytaha ay ilmowta allatii mittuha, geerida aan soo dhintay hadday noqon lahayd, kaanat alqaadiya alqaatica lilxayaa, mid nolosha goyso oo noolali ka dambaynin oo kolkaan dhintay aan sidii ku tago, saas ay roonaan lahayd. Ma helayo dee, waa loo sheegay, waa soo noqon baa la yidhi. Markaasuu calaacal bilaabaya, waxyaaba adduunka isku halaynaya, waxba xoolahayga iima tarin, awooddaydii waxba iima tarin, kii ama boqor ahaa ama ra'iis ahaa ama fulaan ahaa ama wuxuun isku halaynayay. Wixii kalima suldaanka macna xujana wuu noqdaa, macna quwana wuu noqdaa. Marka labada ayad, labada macnaba ayad way tahay oo awood waxaan awood lahaan waxba ima tarin, waxaan xujo moodayen ka diin dhiganaya adduunyada markaan joogayna waxba ima tarin, waa koo naar bay xaaladaydu noqotay. Saas uu calaacalaya. Waxa qabsanayana suuradaha ayadaha soo socda ay noo sheegto waxa qabsan doona. Weli cadaabkii lama gaarin, kolkii cadaabka la geynayo sida loo geynaya ayaha soo socda. Ilaahay baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala naartiisa iyo kuwa biixda ka qaadanaya inaan ka mid noqonnaba ilaah baan ka magan gallay. Wa amaa man duulka uutiya laga siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi, bidixdiisa laga siiyo oo bidixdiisa ku qaata, oo macnaha waa calaamad inuu ahlunaar yahay. Kolkuu akhriyo fa yaquulu wuxuu odhan: yaa laytanii cakudayde lam uuta laymaba siiyeena kitaabiya kitaabkaygii, kitaabii weeye, ha ahad ahaadu sagti baa layidhaha, kitaabkaygan haddii aan la iba siiyeen baa ii fiicnaan lahayd, oo walam adri aanan ogaanba maa waxa uu yahay xisaabii xisaabteedu, xisaabiya xisaabii xisaabteedu waxa ay tahay inaan ogaaneen baa ii fiicnayd. Hada haadi joogsigaa la yidhaaho, kelimada asalkeeda ka mid maaha. Yaa laytahaa geeridii cakudeeda, geeridii, yaa layta almawtata alatii mittuha, caku geeridii aan soo dhintay kaanad hadday ahaan lahayd geeridaasu alqaadiyata mid nolosha goysa. Xaaladan hadda marka waa loo celiyaa, geerida aan soo dhintayo mid noloshii goyso oon aan nolol dambe ka dambaynin, haddaan saa u dhintay saa ku socon lahaa, yaa yani cakuya saasa ii ronay. Maa aqnaa igama deeqin canii xaggayga maalii maalkaygii, hadu haysagtay maalkayga waxba iima tarin, halaka waxaa iga halaagsan waxbase ii qabanin isaguna canii xaggayga sultaaniya awooddaydii, wixaan awood lahaan jiray, sultaaniya xujo, wixii aan xujo moodayay aan adduunyada markaan jooga aan sheeganayay, aan xujaysanayay oo aan cuskanayay oo dhanna waxba iima tarin. Oo hadduu diin ahaan sheeganayay, qaar baa waxay leeyihin ilaahba ma jiro, markaasay kuu sheegaya intaasoo daliil intuu ilaahay jirinba inay kuu sheegay isku dayayaan. Waxaasoo dhan yaa maalintaas burburaya, xaqiiqada loo tagayaa, rabbigii la inkirsanaa yaa loo tagayaa. Qof walbana markaas camalkii uu waday oo lagu garab wado. Ilaa maxbuuska marka la keenaya maxkamadda waxaa keyskiisii oo qoran baa laga garab wadaa, sooma? Maxbuus iyagoo maxaabiis oo keyskoodii laga garab wado iyo rabbigay inkirsanayn soo hor istaagayaan. Markaasay odhanaya: halaka canii sultaaniya, wixaan xujaysanayeen adduunyada kolkaan joogay waxba uu iga halaagsama, waxba iima qabanin. Nacuudu billaahi min hadihi alxaal. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.